Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararkaanu xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: xog cusub ayaa laga helayaa xarunta Masaarida ee Hargeysa, iyadoo oo la ogaaday in howlo kale lagu qaban jiray. Xisbiga Kulmiye oo soo bandhigay bog siyaasadeedkiisa iyo Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeediyey. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa heshay xog ku saabsan xarun ku taalay magaalada Hargeysa oo ay dowladda Somaliland dhowaan xidhay, taasi oo Masar ay ku sheegtay inay tahay laybareeri dhaqameed. Si kastaba ha ahaatee, warbixin hoose ayaa muujinaya in xaruntani aysan ahayn mid dhab ahaantii u adeegaysay ujeeddada dhaqameed, balse ay ahayd xarun basaasnimo iyo khalkhalgelin oo qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee Qaahira ee loogu talagalay in lagu weeqo xasiloonida Geeska Afrika. Xaruntan ayaa lagu xoojiyey dhismaha dayrkeeda lakabyo kala duwan oo kala dambeeya ee kala tiknolojiyad heer saraa oo loogu talagalay in wax lagu basaaso ayaa meeshani ku jira, iyadoo loogu talagalay in lagula socdo xaaladaha kala duwan ee ka socda meelaha u dhow. Waxay ahayd meel si adag loo ilaalinayay, iyadoo dayrka sare ee xarunta ay ku xidhan yihiin qalabyo kala duwan. Intaa waxaa sii dheer, gudaha xarunta waxaa ku shaqaynayay shabakad ilaalineed, iyadoo intaa sii dheer tahay kamaradaha CCTV-ga oo ku rakiba iyaguna dhinac kasta oo xaruntana iyo gudaha, qalabka loogu talagalay habeenkii ee wax lagu arko iyo nidaamyada aqoonsiga wejiga. Gelitaanka xaruntan ayaa ahayd mid aad u adag oo lagu xadidayo dadka keliya loo oggolaaday. Waxaa loo adeegsan jiray iskaanada biometriga, akhristayaasha kaararka smartiga iyo qalabka motrabka, taasoo muujinaysa in xaruntan aysan ahayn mid loogu talagalay adeegyada bulshada ee ay ahayd xarun ujeedooyin qarsoon leh. Ilaalada hubaysan iyo daaqadaha aan qarxin ayaa si dheeraada u caddaynaya in xaruntani ay ujeedkeedu yahay howlgallo basaasnimo oo hoose. Qarsoodigan howlgalka ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qorshaha guud ee dowladda Masar ee la xidhiidha xasiloonida gobolka, taasi oo abuurtay walaac weyn oo ku saabsan ujeedooyinka Masar ee ka dhanka ah xasiloonida Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay istiraatiijiyadeeda khatarta leh ee lagu wiiqayo nabadda iyo horumarinta Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabadda bandhigga buugga barnaamijka xusbiga Kulmiye ee sanadka 2024-ka iyo 29-ka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka ahna murashaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda kuna faahfaahiyey qodobada muhiimka ee ku jira barnaamijka xusbiga Kulmiye oo diiradda saaraya horumarinta dhinacyada siyaasadda, aqoonsiga, dhaqaalaha iyo amniga iyo adeegyada bulshada ee Somaliland. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay sii socoshada dadaalada dowladda dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo in qarankani helo aqoonsi buuxa oo beesha caalamka ka mid noqda. Waxaana ka mid ah hadalka madaxweynaha.
Waxaan hambalyeynayaa guddidii soo qabanqaabisay barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee maanta oo dhan aynu dhegaysanayna. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool. Socdaalkii aanu soo wada marray, taageeradii iyo kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qaran jacaylkii ay nagu soo dhoweeyeen bari ilaa galbeed, aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee gudaha degan. Intaa kadib, saacaddu kowdii bay sii cagacagaynaysaa. Wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen dastuur barnaamij siyaasadeedkii xisbiga laynoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara iminka garan maayo iyo hadal aan u baxo oon bacbaciyo. Intaasi waxay ku eg tahay hal hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye.
Waxay ku eg tahay qodobada ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa wada loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta waa u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoo la hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada aynu maanta o dhan ka hadlay intaasay ku dhow yihiin. Anigu in kale ku dari maayo maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayo guddida iyo xisbiga, labadiiba halka la maraya way noo sheegeen. Anna murashax baan ahoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halku wadabaan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qarame axdiga xisbiga iyo bolosiga xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oonu hoggaansanay. Ku dari maayo wixii kale ee siyaasadda gudaha ah oo dhan, maalin baan dib u yeelaya anugu aan halka u baxayo. Hal qodob baan idin xusuusinaya, waxa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ay keeneen baa loo geeyey oo laga sugayaa inay oggolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbi oo kalena waa loo geeyey oo laga shuruudihii xisbiyada soo buuxiyey. Hal su'aal oo sharciyan iyo siyaasan u baahan in la isku taago ayaa dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegaysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Cirro wuxuu yidhi waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada. Su-aashu waxa weeye oo sharcigu sidaa ma ogol yahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogol yahay? Waayo labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi qura wada ahayn, ninka murashaxii ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinka wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku mid bay noqon, laba distoor bay ka leeyihin. Taa waxaan u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyinka hogaaminaya doorashada. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dal iyo dad baa Allaha inoo barakeeyo. Ibsan iyo akhrisan baynu Ilaahay weydiisanayna horumarka Somaliland oo Ilaahay barwaaqo iyo wanaag iyo midnimo u horseeda baanu Ilaahay ka baryayna. Xisbiga Kulmiye waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii boqolaal sano jira ee socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xisbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay kobcinta iyo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Munaasabadan bandhigga ayaa ahayd mid ay si weyn u soo dhoweeyeen dadweyne badan oo calanka xisbiga Kulmiye iyo calanka Somaliland lulayay, kuwaasi oo muujiyey taageerada u hayaan hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo qorshaha sanadlaha ee soo socda. Buugga barnaamijkan ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo bandhigay qorshayaasha lagu horumarin doono adeegyada dawliga ah, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha iyo dardargelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo aqoonsiga si loo gaadho horumar waara oo dalka horseeda mustaqbal ifaaya. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeelidii haynana intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.